Shaqada dartiisa ayaa liiga soo buriyey aabbo. Bal hadda waa kanaa talow shaqinta ka keena waa yaabanahe. Wallaahi waxaan ku sameey maaqaan aabbo, madaxa ayuu xanuujiyey. Ciil badanaa. Shaqada liiga soo buriy waxaaba iiga daran. Xaaskaygaan jeclaa fur ayuu ileeyahay aabbahayga. Aniga xaaskayga waan isjecel lahay. Aabba asigana wuxuu ileeyahay naagtan iska fur, aysan ahayn naag la guurso si aad u heshid awlaad. Balse aabba ma ogi miya awlaaddiin oo alla haayo. Xaaskaygana ma rabto in lala guursado iyadana, sababtoo ah aniga haddaa guursan lahay naag kale hami uma haayo. Sidaas ee tahay waxaan is leeyahay aabba ku qanci, ayadana lagama yaabo inay ogolaato midaas. Waxaan maqli jiray laba qofood is jecel qof soo dhex gasho mooyso, balse maan islahayn aabba ayaa jecelkiina caqabad ku noqon doona mar uun.
Intaan u soo sabri karo waan u soo sabraa Caaqil aabihiisa, laakiin intaan ka badan uma sabri karo. Hadalladuu ku hadlaaya maxaa waaye? Xaaji, maxaa kugu dhacayna oo la fikiraysaa?
Ceel badanaa maroo boqoradeed inay ogaato arrintaa murugada leh oo ila wadaagay aabbo, marka waa inaa caadi iska dhigaa. Maya xaajiyo, madaxay xanuunaya, waa iska fikiraya oo keliya.
Waan ku dareemi karaa xaaji, wax walbana waan la socdaa. Ee haddaa shaqo ka imaatee, dharka iska soo beddel.
Qalbi, qolada shaqadaa isku soo dhacan oo keliya, wax kale ma jiraan.
Brobleemka shaqada ma aha, meeshuu kaa haystana waan ogahay.
Oo maxay ka wada waan ogahayne? Aabbo markuu arrintii igala hadlay ani asleeb ku jirnay qolka. Wallaahi dhibaatada meesha iga maat ma aqaan aniga. Wallaahi waa la yaab, ilaa haddeertan waxaa la yaabanahay aabba hadalladu kula hadlaya xaaskayga.
Intaan u soo sabri karo waan u soo sabraa Caaqil aabihiisa, laakiin intaan ka badan uma sabri karo. Hooba isqabooji gacaliyahayga.
Mahadsanid nolosheedii. Inta soo fadhiisa gacliso.
Hadalladuu ku hadlaaya maxaa waaye? Caaqil aabihiisa iyo sida xunoo iila dhaqmaayo. Hadda waxaan go'aansaday inaan kala dhammaano Caaqil. Anigoo jecel ayaa haddana danta waxay igu kalifaysaa inaan kala dhammaano.
Wallaahi waxaan sameeyey ma aqaan. Caqabaddan had iyo hortaagan sidaan ugu gudbaa hadeer.
Waxba ha fikirin. Aniga waan ku dareemi karaa. Wax waliba aabbaha ku hadlaayana waa maqlaay.
Yah, oo sidee ah?
Aniga wax walba meesha ka dhacay waan ogaa. Markuu aabbaha ku dhahaya naagtas madhashada ah, waan maqlaayay.
Yah,
Waan maqlaayay, iridda ayaana taagnaa.
oo aabbo wax walba ku hadlaayay adig ma maqlaysane?
Haa.
Ceebay tacaal, wax qarsan ma lahan wallaahi.
Waan maqlaayay wax walba uu ku hadlaayay.
Qalbi, aabbaha ku xumaanin. Marmarka qaar hadalladiisa sidaas ayuu adag yihiin. Asigana xumaato kama ahan. Balse aniga adiga waa ku jeclahay, mana kaa maarmo. Muddo 10 sano ayaan isqabnaa. Wax walibo aabba ku hadlayana waxba dhegta jalaq ha u siinin. Ubadkan Ilaahay haayo, goortuu Ilaahay noogu talagalo ayaan heleynaa. Keliya adig niyaddaada deji.
Sax waaye, 10 sano waa wada jirnaa, laakiin aabbo markaa maqlo siduu u hadlaayay, waana u dulqaadan waayay hadalladiisa aniga. Go'aan ayaan qaatay.
Go'aana qaatay ah?
Haa Caaqil.
Oo go'aan noocee qaadatay micnaha? Wax fahansii.
Aniga go'aan ayaan qaatay. Go'aanka aan qaatana wuxuu yahay wada joogisteena inay meeshaan ku ekaato oo anigii adigana aan kala tagno. Anigoo ka xun midaas inay dhacdo ayaan qaatay go'aankaas Caaqil.
War adi maxaa kaa qaldan? Adiga mii jeclid miya? Waa kala tegaynaa maaraad waxaa aniga maqlay.
Haa, waan ku jeclahay, laakiin xaaladda taagan hadda awgeeda ayaan go'aan u qaatay.
Waa maxay xaaladdaa ka hadlaysid? Ka tegista aniga ayga tegaysid way kula fududahay miya midaas?
Oo iisayay kula tahaybo.
Ilama fududo, balse maxaan sameeyaa aniga? Uma jeedid miyaa aabbahaaga baadilkuu markasta ii geysanaya caaqil? Mise adigana waa ku faraxsan tahay middaas? Ii sheeg, asaga siduu doono ayuu igula hadlaa. Ma dhasho ayuu igu tilmaamaa iyo hadallo kaloo afkayguu soo qabanaynin. Marka intaan dhibaatadaas ku jiri lahaa, waxaan go'aansaday inaan iskaga kiin tago.
War adi maxaa kaa qaldan? Adiga may jeclid miya?
Haa, waan ku jeclahay.
Waa maxay xaaladdaa ka hadlaysid? Ka tegista aniga ayga tegaysid way kula fududahay miya midaas? Oo iisayay kula tahaybo.
Ilama fududo, balse maxaan sameeyaa aniga?
Qalbi, aniga ayaa xalinaya aabbo, balse ereygaas dambe afkaaga ku soo bixin iyo ereyo la mid ah, sababtoo aniga waa ku jeclahay, mana doonayo inaan kaa fogaado inta nolosheeda ka dhiman.
Haye waayahay qalbi, hord biyo isku soo shub, anigana qada ayaan kuu diyaarinayaaye. Niyadaadana khayr u sheeg, wax kasta inay hagaagaan ayaan rajaynayaa insha Allah.
Hay waayahay nolosheedii.
Ma aqaano waxaan sameeyo, xaajigayga caaqil waan jeclahay, balse alla waxaan ka baryayaa dhibaatadan uu nagu haayo in alla dhinac noo dhaafsiiyo. Talow qabiilka muxuu u tarayaa? Anigii caaqil waa isjecelnahay. Markaasuu leeyahay gabar qabiilkaagaa guurso, ma dhashadaana iska fur. Wax walba way dhammaanayaan, balse xaajigayga intuu qabaysanayo wuxuu cuno waa inaan u diyaariyaa.
Saaxiibey, hadda cunuga xagee geeya? Dadkoo dhan way igu caynayaan. Haddii la ogaadana xaafadoo dhanna waa laygu caynayaa.
Okay saaxiib, haddama waxaa raadinaysaa cunuga meela ku tuurto.
Haa saaxiib.
Aniga ku hay saaxiib, meela ku tuurto.
Hadda waa tuureynaaye, meelaa ku tuurna ma haysaan adiga?
Okay saaxiib, dabaq hoostiisa ayaan ku tuuraynaa. Ee soo bax, haddeertan ayaan soo tuuraynaaye.
Hadda maqrib waayo, fiid horena weeta, dadkan meelahan ay isu socdaan. Intay dadkan joogaan haddeertaan cunuga waa inaan soo tuurnaa si ay dadka hadda maqribka soo aadayaan ay u qaataan.
Saaxiib, waxaa qurux badneed marka uu yaraa inaad iska soo xaaqdo.
Saaxiibey, hadeertaan way dhacday, wax walbana way qornaayeen. Hadeertaan maxaan sameeyaa? Ganaacayga uu maro soo bax, hadeertaan cunugan waa inaan soo tuurnaa.
Hay saaxiib, ina keen. Afka qabo cunuga inuu afka qabo.
Saaxiibey, in lala ogaada marabaya, dadka deriska naga ilaali.
Saaxiib.
Haa saaxiib, inta haddaa ka tuurna kabaran cunuga.
Maya saaxiib, ha ka tuurin.
Hee.
Hoos ayaan dhigayna dadka waddada maraayo si ay u qaataan. Inaga keen soo bax.
Hayena keen. Inta haddaa ka tuurna kabaran cunuga.
Maya saaxiib, ha ka tuurin.
Hee.
Hoos ayaan dhigayna dadka waddada maraayo si ay u qaataan. Inaga keen soo bax.
Hayena keen. Saaxiib, aniga waan cabsanayaa, amaana la ogaadaa le.
Maya saaxiib, adiga waxba ha baqin.
Haye saaxiib, haye.
Maya saaxiibe, cidnana ogaamayso, adiga waxba ha baqin yaa.
Saaxiib, amaana la daba socdaa, dhinacyada naga fiiriyaa.
Saaxiibe, qof noo jeeda malahan kowdhe. Joog joog, adiga tartiib u soco, tartiib.
Haye saaxiib.
Yaanan la maqlin saaxiibe, tartiib u soco.
Haye saaxiib, haye. Saaxiib, balkoon korkiis naga fiiriyaana la arkin. Saaxiibe, cunuga maanta dhan wuu ooynayaa, maxaan sameynaa?
Saaxiibkeen, cunug anigaa kaa qabanaaye. Adiga keliya kor naga fiiri.
Haye saaxiib, kor anigaa naga fiirinay, adiga cunugale naga soo tuur. Isugiya banaankaa naga fiirinaa saaxiib.
Banaanka naga fiiri saaxiib, amaan la marooyaale.
Soo bax, soo bax yaaqa, banaanka wax jooga malaan, soo bax. Saaxiib, banaanka qof jooga malaan kow dheh, cidna arkoosana malaa, hadda tuur.
Laakiin tee ku tuurna cunuga?
Ku tuurana saaxiib, soo uma jeeda meesha, soo bax.
Haye saaxiib, dadka naga fiiri.
Darjiinkana ugu tagaynaa saaxiib, qofka qaadanaya ha qaato.
Haye saaxiib, intaa ugu tagaynaa.
Wallaahi waxaan sameeye ma aqaan. Aabbo mar walba isoo wacayaa, wuxuuna ileeyahay naagtan fur. Anigana xaaskayga waa jeclaa maro inaan furo si aan owlaad u helno aniga xaaskayga. Wax walba waan sameynay, annaga isbitaal waan tagnay si aan u helno owlaad, balse owlaadda Alla uunbaa haayo, qofkii helan ayaa nasiib leh.
Onkayga biye abowo inabo abowo allainabo